Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu daahfurayay ururka beeraleyda gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaana qeybta Puntland. Xafladan oo ka dhacday magaalada Garowe ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka deegaanka, beeraha iyo isbedelka cimilada dowlada Puntland, xildhibaano, beeraleyda Puntland, arday soo baratay cilmiga beeraha iyo marti sharaf kale. Intii ay socotay munaasabadu ayaa goobta lagu soo bandhigay riwaayado lagu dhiiragelinayo uheelanayaasha dalagyada, islamarkaasna ka turjumaysa faa-iidada ay leedahay in la beerto beeraha. Gudoomiyaha ururka beeraleyda Soomaaliyeed qeybteeda Puntland, Bushre Maxamed, iyo Xaliime Sacdiye Maxamed oo kamid ah beeraleyda Puntland ayaa ka sheekeeyey muhiimada ay leedahay tabcidda beeraha iyo doorka gabdhuhu ay ka qaadan karaan, iyagoo wasaaradda beeraha ka codsaday inay ka taageerto dhinaca xirfadaha beeraha.
Marka yani sidaa ujeedaan, ururka waxaa ku xusan inuu yahay, yani oo ay ku qoran tahay ururka gabdhaha Soomaaliyeed qaybta Puntland baan ka tagnay.
Waxaa iga warbixin kooban ah, Nugaal baan beeraha ku leenahay. Kolle hadda anugu aan maaragtay ku howlanahay, waxaan ka bixinna ma anaan arag. Ilaahay mahadiis waxaa ah in cimiladeenna iyo ciiddeenna iyo biyaheennu si kastoo wax looga sheeg sheego ay aqbalayaan wixii lagu beero haddii la turxaan bixiyo. Maxay ahayd wasaaradeenna beeraha iyo ku howlanayaasha iyo da'yarta iyo macallimiintooda iyo dhammaan inay wax nagala qabanayaan. Waxaan qabnaa baahi badan oo xagga cilmigu kow ka yahay.
Xildhibaan Maxamuud Ismaaciil Xirsi oo ka mid ah golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa u mahadceliyey gabdhaha beeraleyda, isagoo ammaanay in dumarku door mugleh ka qaataan horumarka dalka iyo dadka.
Sharaf bay noo tahay dhallinyaradeenii oo hawshaan isu xilsaaray ku saabsan hay'adda iyo deegaanka inay caawa nagu cusmaan halkan, wax u soo bartay dalka, kana naxay xaaladda dalkeenu ku jiro maanta xagga deegaanka oo ah nolosha bulshada qaybta ugu muhiimsan. Gabdhuhu hadda door lixaadle bay hadda ka cayaaraan bulshada, hormuud bay ka yihiin wax badan iyo wax badan oo raggu ka gaabiyeyna hadda haweenkaa qabta.
Wasiirka deegaanka, beeraha iyo isbedelka cimilada dowladda Puntland, Ismaaciil Diiriye Gamadiid, oo si rasmiya u daahfuray ururka beeraleyda Soomaaliyeed qeybteeda Puntland ayaa sheegay in wasaaradiisu qorshayaal ka leedahay dardargelinta horumarinta beeraha, isagoo ammaanay gabdhaha isku xilqaamay in ay dalka wax u bartaan, kheyraadka dhulkeena yaalna soo bandhigaan.
Si aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa kala soo qayb galo xafladda qiimaha badan, muhiimad weyn u leh bulshada Puntland, in gabdhihii ay hormood noqdaan oo ay daneeyaan inay mustaqbalka ubadka ay dhali doonaan ay u diyaariyaan meel uu ku noolaan karo ama uu ku baraaro ku gaari karo. Waa arriman aada muhiim u ah. Waxaan doonaya inaan yar tilmaamo, dhallinyarada badan baa jirta oo arrimaha deegaanka ka shaqaysa oo wiilasha qudhoodu ma yara. Waxaa jira dhalinyaro loo bixiyey isxilqaamayaasha oo ilaa Boosaaso ilaa Mudug ka howlgala. Waxaa jirta dhalinyaro loo bixiyey Cagaarshe oo iyana group ilaa Sool ka howlgala. Waxaa jira group kale oo Green Watch Trust oo Soomaaliya ka samaysan, baraajkeedii halkan ka furtay. Kana wuxuu la mid noqonayaa taas oo kale oo ah baraajkii Puntland, ururka gabdhaha beeraleyda ee Soomaaliyeed qaybtii Puntland. Annagu waxaan diyaar u nahay inaanu idinku hagno waxa aad doonaysaan horumarka dalkeena, laakiin waa inaad fahamtaan inaad idinku tihiin xooggii.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda, Garowe.